Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idin salaamayaa. Salaan kadib, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yurub joogo, dhammaantood waxay daacad markasta u yihiin dadka ay u shaqeeyaan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay xitaa saacadaha ay shaqeeyaan ma qortaan. Mashaakilkan hadda aan ka hadlayo waxa weeyaan khayaanada uu sameynayo dadka u shaqeysaan inay ku sameynayaan. Sidoo kale saa uga hortegi kartaan ayaan videogan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Arrintan oo ah arrin baahi deg dega oo muhiime oo qof kamid a dadka Jarmalka degan maanta akhbaartaas uu ii sheegay oon aad uga naxay. Soo dhawaada ayaa idile deetaa marku guuris halkaan ay imaato, isku day halkaas inaa plus taabato si markasta xogii ugu dambeey aan kuu siiyo. Saa og tahay, dadka Soomaaliyeed marka ay Yurub imaadaan, badankood waxaa laga yaabaa dadka waaweyn oo dhan inay non alphabet ay yihiin, dadaan horey wax usoo baran. Laakiin ceeb ma ahan haddaan horey wax usoo baran. Midda labaad waa inaad ogaatid dadkan cadaanka ee u shaqaysaan ama ajnabiga qofku rab ha noqdo, marnaba ha aaminina, hal tilaabo gadaal la idin taalo. Qodobkaasi maxaan ku keenayaa? Hooyo Soomaaliyeed maanta aan la hadlaya aroortii gelinka hore waxay ii sheegtay inay shaqeeyaan saacada aada u fara badan, ayada iyo dad kale, dhammaantoodna saacadaha laga khiyaano, lacagta usoo dhacda inaysan islahayn. Xaqiiqatan aadaa oga naxay, because qaabka iigu sheegeen aad baa u naxay. Okay, so marka videogan waxaa rab inaad u fahantid, meel kasta oo aad ka shaqaysaan waa khasab inaad warqadan oo kale haysatid. Warqadan aan meesha kuu soo dhigay waxaa la yihahdaa warqadan lagu xisaabiyo Arbeitszeitka, waxa la yihahdo waqtiyada aad shaqaynaysaan. Warqadaasaad qaadani, waad soo daabacani, internetkaad kasoo daabacan kartaa. Marka aad daabacato shaqada maalin kasta marka aad gasho, saacadaa gasho iyo saacadaa ka baxdo, haddaad 20 daqiiqo aad ku darto oo gudaha ay kaaga baxdo, 20-ka daqiiqo waa qoranaysaa. Warqadaasi usbuuca markay dhammaato waxaad u tegaysaa qofka shaqada kuu qaabilsan ee markaas shiftiga fadhiyo ee joogo. Waxaad leedahay: "Warqadan saacadahayga waayo, usbuuca in shaqeey in la ii saxiixaan rabaa." Wax mushkilada ma keeni karo, xaqaa u leedahay. Midaasi marka laga tago, sababta waa maxay? Bishii markay dhammaato saacadahaasi, Lohnka adiga aa leedahay ee warqadda kuu soo dhacdo, waa khasab saacadihii aa ku heshiiseen lacagta in laguu soo diro. Mid kamida marka waa inaa u fahantid, lagama wado saacad kasta oo shaqaysa in shirkadaada ay ku baygaraynayso, laakiin waxaa laga wadaa waxaa xaq u leedahay saacadaha dheeriga aan heshiiska ku jirin in ama lagu lacag laguu soo diro ama lagu dhaho Urlaub baa ku qaadanaysaa. Waa in xisaabtaas ay meel kugu qornaataa. Lohnka warqadda la yirahdo waxaa ku qoran mar kasto qayb la yirahdo Urlaubkaaga inta maalin ee kuu hartay. Taasna mar kasta waa inaad Lohnabrechnungkaaga ka fiirisaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Shirkadda Zeitfirmaha u shaqaynaysaan ama meesha aad ka shaqaynaysaan waxaa laidin siinayaa chip. Chipkaasi waxaa suurtagale maalmaha qaar inuu scan gareeyo, laakiin systemka uusan bookin garayn. Adiga marka maxaa meel ku yaalo? Laba mid. Midda koowaad, inaad dhahdid markii bisha dhammaato: "Arbeitgeberkaada saacadihii aan shaqeeyay ii soo dir." Wuu kuu soo dirayaa. Ama meesha aad ka shaqaysaan waxaad leedahay: "Saacadahayga ii daabac." Way kuu daabacayaan. Hadhow marka dadkii u shaqaynaysa ee Zeitfirmaha hadday been kuu sheegaan, saacadihii ay kuu xisaabiyeen iyo lacagta aad qaadanaysay, saacadihii kaloo harsanaa waa weydiinaysaa. Hadduu heshiiska ku jiro, waxaad leedahay Zeitkonto oo lagu dhaho saacadihii dheeriga waa lagu aruurinaa. Khasab saacadaha dheeriga ee ma bil kasta waa inaad la socotaa meeqaa haysataa, waa in laguu soo caddeeyo. Haddii aan laguu caddaynin, dhammaadka contractigaaga ama mar kasta oo shaqada aad ka tegaysa waxaa lagu leeyahay waxba nooma dhiiban. Soo marka aada uga taxadir, bil kasta Zeitkontohaada weydii meeqa ay ugu jirto ku dheh. Labo, waa inaa caddayn haysataa Zeitkontahaaga. Saddex, weligaa shaqada ha tegin adigoona contract kuu qornayn. Taasna qodob kalaan kaga hadlaya, because dad badan oo Soomaaliyeed ayaa heshiisyo ku jiro. Heshiiska uu ku jiro ayaa ah Teilzeit, wuxuu shaqaynayaa full time, saacaddii full timeka lama pay garaynayo. Sidoo kalena mashaakil badan baa jiro. Soo marka videogan qaybta intaasa ku gabagabeynaya, qaybta ku xigto ayaan kaga hadli doonaa sidoo kale arrinta Vertraga.